Reer Hargeysa iyo reer Somaliland, aniga waxaan u baahanay tigidhada inaad iga bixisaan oo wadankayga iska tagaa. Wadankayga waa ammaan. Waan xusooday. Yani weligeyga ma garanay. Aniga waxaan rabaa inaan qabla alciid aan iska tago ama bacda alciid. Intaa yar haddii dhaafto bacda alciid 2 cisho, luqadiinaba wuu bartay. Yani waxaan sheegtay dadkan waa dad fiicanoo luqadoodii bar. Intuu igu yidhi maxaa u baahantay, anna waan xishooday marka, laakiin gaadhigiisu tagay waan weydiin doono, laakiin wuu iska tagay. Wuxuu igu yidhi xafiiska kaale. Markan u tago wuxuu tagay Hargeysa.
Ismaydaan arkay.
Ismail arkay. Ilaahay dunya aakhiro Hargeysa yani ammaan ha siiyo iyo Ilaahay ammaan sii Maxamed Cabdiraxmaan Ciro.
Rabadaan kalimid ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan. Geesteeda waxaa jooga Khaalid Yara oo ah wiilkii yaraa Suuriyaanka inta badan warbixinada bashii sheekooyinka ka sameeyey, horena aan usoo duubay, isagoo u baahan mataqaanayay in garab laga siiyo tigidhadu ku bixi lahaa dalka kaga bixi lahaa oo mataqaanaa maadaama aan awoodin. Haddana mar kale uu yimi. Khaalid waan kusoo dhaweynayaa. Bal maanta dadka maxaad ka codsanaysaa, maadaama horaad uga codsatayna tigidhaa mataqaanaa kaa bixiyaan, tigidhadii ma lagu dhamaystiray?
May wallahi waa weliya. Horta waan salaam doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan kariim wa ciid mubaarak. Aniga wallaahi waxaan haysanoo 400.
400 maxay ah?
$400 dadkii caawiyaan de. Iyo wallahi bilahi tallahi anaga lacag badan yani ma haysano inay Suuriya tagaan iyo tikidhka waxaasba ma haysano. Iyo yani tikidhka waxaa naga dhiman, anu ma sheegi karo, laakiin waxay ka dhiman yani tikidh lacag yar bay ka dhiman. Iyo idinka dad fiican baa tiine, Ilaahay wadankiina inaga barakeeyo. Ilaahay madaxyahda Maxamed Cabdiraxmaan Ciro ha u barakeeyo dunya aakhiro, Ilaahay ammaan ha siiyo. Idinka dad fiican baa tiino, anu imka wan istaago inaad i caawin kartaane, bis lacagta yar iga dhimanoo iga caawiya.
Khaalid, markaa ilaa imise tigidh baa iminkaa dhiman, maadaama saddex tigidh hore uga sheegtay in ahaayeen, lacagta lagu soo dirayna 400 tahay, tigidh meelaha?
Aabbahay wallahi wuu yaqaanaa, laakiin anuu yani ma garanayo dadka. Yani wallahi waa dad fiican, xataa dibadda baa laygu caawiyey, laakiin maanta waan istaago inaan Suuriya tago waan rabaa, inaan wadankayga noqdo wuu xarooday. Bis Ilaahay dartii inaad iga bixisaan.
Booramaa joogtay, waxaa la arkayay isagoo nin mas-uula ah oo magaaladaasi barasaabka ah uu ku leeyahay maxaad iga codsanaysaa? Dad badan waxay leeyihin Khaalid muxuu maadaama saa ka bixin lahayo uga codsan waayey?
Yani wallahi waxaan arkay isaga baan arkay. Iyo yani waan diiday inuu wax u sheegay, laakiin waan khaslay, kamaradan ka dhacay yani. Waan xusooday. Yani weligeyga ma garanayo inuu yani mas-uulahay. Waxaa moodey waa wax yaroo yani wax weyn de, laakiin caadi moodey waa la yani oo mas-uula, laakiin mas-uul yani warasaabkii waxaas ma garanayo.
qof caadi
Waan tago, wuu yeedhay, waxay guuri kaalay. Intuu guuri maxaa u baahantay, anna waan xishooday marka, laakiin gaadhigiisu tagay waan weydiin doono, laakiin wuu iska tagay. Wuxuu guuri xafiiska kaale. Markan u tago wuxuu tagay Hargeysa.
Ismaydaan arkay.
Ismayna arkin, haa.
Waayo maanta mas-uuliyiinta, haddii dowlad noqoto, haddii shacab noqoto, haddii ganacsato noqoto, maanta maxaad uga baahan tahay reer Somaliland aad leedahay 10kii Ramadaan, maadaama 10 maalmood ka harsan yihiin?
Aniga waxaan rabaa inaan qabla alciid aan iska tago ama bacda alciid. Intaa yar haddii dhaafto bacda alciid 2 cisho, yacni ayaday imika waxay joogtaa Suuriya iyo xanuun bay qabataa. Iyo anigu waxaan rabaa inaan xaggaas ka tago, inaan eego iyo inaan wadankayga eegaan doonaya. Iyo idinka dad Somaliland fiican baa tihiin, iyo aniga yani waxaad cuntaa waan cunaa, iyo dad fiican baa tihiinoo yacni luqadiinaba waan bartay. Yani waxaan sheegtay dadkan waa dad fiicanoo luqadoodii bar. Iyo wallaahi bilahi tallahi anu maanta dadkiinaban wax weydiinaya. Carabta kale saas ma yidhaahdaan. Reer Hargeysa iyo reer Somaliland, aniga waxaan u baahanay tigidhada inaad iga bixisaan oo wadankayga iska tagaa. Wadankayga waa ammaan.
Waa tahay Khaalidow, dad badan baa muuqaalkaaga daawan doona, horena u daawaday. Dad badan waxay leeyihiin Khaalid muuqaalkii hore maadaama uu muuqaalida galay dad badanna ay ka falceliyeen, miyaan mataqaanaa tigidhadii aan laga bixin?
Wallahi anuu aabbahay bay la hadlayaanoo, laakiin aniga maaragtay yacni aabbahay ba yaqaano inuu tikidhada yihiin. Iyo annaga waxaan haysanaa hal tikidh oo keliya, hal tikidh oo keliyaan haysanaa.
Dadkuna maxay idinka bixiyeen marka?
Dadka halka tikidh baa inaga bixiyeen, haa. Mid baa $10, mid baa $5, mid baa $2, mid baa $3, waa intaasna.
Waa tahay Khaalidow, insha Allah reer Somaliland iyo reer Hargeysaba Markii labaad weeye ambaad mataqaanaa aad cabasho u dirsanaysid, insha Allah ood leedahay tigidhada ka bixiya, dad wanaagsan oo muxsiniina ku jira, insha Allah way kaa bixinayaan.
Insha Allah way iga bixin doonaan insha Allah. Ilaahay dunya aakhiro wadankiina inaga barakeeyo. Ilaahay dunya aakhiro Hargeysa yani ammaan ha siiyo, iyo Ilaahay ammaan sii Maxamed Cabdiraxmaan Ciro.